Dayaal meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah maxkamadda dastuuriga ah, ayaa diiday inay dhegaysato dacwad dhowaan madasha wadatashiga ee Somaliland u gudbisay oo la xidhiidhay muddo kordhinta 2da sano iyo 3da sana ah ee uu golaha guurtidu u sameeyey wakiilada iyo guurtida. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa diidmada dhegaysiga dacwadani ku sababaysay in cidda dacwadda soo xaraysatay ay tahay urur aan sifo sharciga waafaqsanayn uga diiwaan gashanayn Somaliland. Go-aankanna ay maxkamaddu soo saartay Khamiista 12-ka Disembar waxay ku sheegtay maadaama oo aanay madasha wadatashiga iyo toosinta dowladdu ka diiwaan gashanayn in aanay yeelan karin shakhsiyaad sharciyeed oo ay magaca madasha kusoo oogi karto dacwad. Dhinaca kalena, guddoomiyaha madasha wadatashiga ee Somaliland, Mujaahid Xasan Guure, ayaa mar kale sharci darro iyo dastuur jabin ku tilmaamay muddo kordhinaha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, isaga oo xusay in maxkamaddu aanay ilaa hadda eegin nuxurka ay xambaarsanayd dacwaddu, balse ay ka jawaabtay keliya sharcinimada madasha ay ku bahoobeen siyaasiyiintu. Guddoomiye Xasan Guure waxa uu xusay in ay mar kale maxkamadda ay ku celin doonaan dacwadda iyagoo oo ah muwaadiniin madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Garyaqaanka madasha wadatashiga iyo toosinta dacwadda uga doodayey, mudane Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac, oo diidmada maxkamadda ka hadlayay, ayaa sheegay in maadaama oo aanu go-aanka maxkamaddu khusaynin nuxurka dacwadda, balse ay diiday cidda soo gudbisay oo keliya, in ay mar kale dacwadda ku celin doonaan maxkamadda, iyaga oo markaan aanay ahayn urur balse ah muwaadiniin caadiya oo dacwad ka qaba arrintaasi. Garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu sheegay in aanay joojin doonin dacwadda ilaa ay maxkamaddu go-aan ka gaadhayso nuxurka dacwadda ee khuseeya muddo kordhinta uu golaha guurtidu u sameeyey baarlamaanka oo ay dacwadda u aragto sharci darro. 4-tii bishan Disembar ayaa madasha wadatashigai toosintu waxay maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyeen dacwad ay kaga soo horjeedaan dastuurnimada muddo kordhintay guurtidu samaysatay. Madasha wadatashiga waa urur sanadihii u dambeeyey jira oo Kulmiye siyaasiyiin hore oo u badnaa halgamaagii SNM, qaarkoodna xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland. Laakiin sida wararka Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in marnaba aanay madashu isu diiwaan gelin urur ahaan ama nidaam kale oo jiritaan urur leh.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Somaliland cidda keliya ee khatarta ku haysa ay tahay saddexda waaxood ee Somaliland awoodeedu ka kooban tahay, kuwaasoo kale ah labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo uu ku eedeeyey inay keliya nafahooda u shaqaynayaan, iyo madaxweynaha Somaliland oo uu isna ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo waxa uu ugu yeedhay ficil iyo muran keliya, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa sida oo kalena sheegay in gebi ahaanba ay istaagtay doorashooyinkii Somaliland oo uu ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen waxyaabaha keliya ee Somaliland ka iibiso beesha caalamka. Waxa aanu ka dayriyey xaaladda wakhtigan ee dalku marayo. Gudoomiye Faysal oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu soo marti qaaday oo Khamiista 12-ka Disembar ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu yahay khatarta keliya ee Somaliland ka jirta, taasina ay sabab u tahay madaxadaygiisa, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadal ka jeediyey munaasabadan lagu soo marti qaaday oo Khamiista 12-ka Disembar ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sida oo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay in Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ku howlan yahay in Somaliland dhexdeeda uu ka sameeyo maamul goboleed uu ugu magac daray Golis State, isaga oo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixakiin Caamey, ugu baaqay inaanay isku lurin dhaqdhaqaaqa ay wadaan ee ay ku doonayaan in maamul goboleed ay ka sameeyaan gobolada Sool, Sanaag, maadaama oo aanay Somaliland ahayn meel la kala jarjari karo, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa mar uu ka hadlayay heshiiskii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhammaatay, balse keliya harsan tahay hirgelinta. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu hanjabay haddii uu madaxweynuhu diido qaadashada talooyinka ay u soo jeedinayaan guddida wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ay sababayso in madaxweynahana madaxtinimadiisa la diido, sida uu hadalka u dhigay.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shaaca ka qaaday soo afjaridda ismariwaa toddobaadadii u dambeeyey u dhexeeyey ururka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku howlan maamul u samaynta Galmudug. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali, oo sida oo kalena ah guddoomiyaha golaha xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayso ee Galmudug, ayaa shaaca ka qaaday in jiritaanka heshiiskaasi oo uu soo dhoweeyey. Sheekh Shaakir ayaa war qoraala oo uu ku hadlayey xilkiisa guddoomiyaha golaha xukuumadda waxa uu ku soo dhoweeyey heshiiska dhex maray ururkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka wakiil tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Sheekh Shaakir waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in ururka Ahlusunna oo danaynaya dadweynaha Galmudug uu aqbalay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee ah in ururka Ahlusunna gaar loo siiyo 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya 89-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Sheekh Shaakir waxa uu qoraalkiisa ugu mahadnaqay culimada ururka uu ka tirsan yahay ee Ahlu Sunna, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, oo uu sheegay in ay dadaallo geliyeen dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Galmudug midaysan. Waxa aanu dadweynaha Galmudug ugu baaqay in ay kaalintooda ka qaataan dib u dhiska iyo horumarinta Galmudug. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay dowladda federaalka iyo ururka Ahlusunna ka gaadheen khilaafka Galmudug, waxa aanay dhiirigelisay in la fuliyo heshiiskii ay dhinacyada ka gaadheen khilaafaadka Galmudug. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Mudane Donald Yamamoto ayaa war-saxaafadeedu soo saaray Khamiista 12-ka Disembar waxa uu ku sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in ay taageerto dadaaladan, islamarkaana ay xaqiijiso in Soomaaliya ay hesho nabad xasiloon.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka hadlay sababaha la xidhiidha guusha iyo hanashada uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ku helay bilada caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in tallaabooyinka dhaliyey guusha iyo hanashada biladaasi ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kow ka yihiin xal u raadinta khilaafkii ka jiray dalka Suudaan iyo weliba isbedelkii guud ahaan ka dhacay dalka Itoobiya iyo dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowlad deegaanku waxa uu sida oo kalena sheegay inuu aaminsan yahay inay habboonayd in qodobadii loo cus guddoonsiinta bilada nabadda lagu daro isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana xabsiyada lagu taxaabay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo lagu eedeeyey dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kuwaas oo uu tilmaamay inay ahayd go'aan adag oo uu qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaaruhu muddadii uu xilka hayay uu wax badan ka qabtay arrimaha xuquuqal insaanka, wax badan oo horumar ahna ku soo kordhiyey guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey munaasabad lagu taageeray bilada nabadda ee la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taas oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Ururka Al-Shabaab ayaa saacado kooban la wareegay gacan ku haynta xerada ciidamada Soomaaliya ee Hiilweyne oo ku taala degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerar ay habeen barhkii Khamiista 12-ka Disembar xogaga Al-Shabaab ku qaadeen xerada Hiilweyne ayaa dilay shan ruux oo la sheegay in laba ka mid ahi ay ahaayeen dumar goobo ganacsi ku lahaa xerada agagaarkeeda. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli wax warar ka soo saarin weerarkan oo wararka laga helayo deegaanka ay sheegeen in uu aada u cuslaa una suurtageliyey maleeshiyada Al-Shabaab in ay saacado kooban la wareegto gacan ku haynta xerada. Sida oo kalena ururka Al-Shabaab ayaan weli sheegan weerarkan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro sidan oo kale ah ku qaaday goobo ka mid ah degmada Baalcad iyo deegaanada hoostaga, waxaana ka mid ahaa weerar ay ku qaadeen kolonyo maraysay jidka isku xidho Baalcad iyo Jawhar oo ay ku dileen saraakiil ciidanka Soomaaliya ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka mida maamulka Hirshabelle.
Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulankoodii 50aad oo ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland, waxa ay ku ansixiyeen laba xeer oo muddo horyaalay golahooda. Kala fadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen 25 wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweynaha ayaa cod aqlabiyad ah waxa ay ku meel mariyeen laba xeer oo kala ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsiga iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adaha caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo muddo horyaalay golaha wasiirada.
War qoraal ah oo Khamiista 12-ka Disembar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sida oo kalena lagu sheegay in golaha wasiirada Somaliland loo qaybiyey nuqulo ka mid ah qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda oo ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu iyo weliba siyaasadda qaranka ee maalgashiga dowladda. Ansixinta xeerkan kadib, golaha wasiirada Somaliland ayaa guddi u saaray xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey golaha horyaalay, kuwaasoo daraasad ka samayn doona muhiimadda uu Somaliland u leeyahay xeerka baanku.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.